Cali Guduud Xasan oo dhex jooga gobolka Shabeellaha Hoose, runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan dhegaystay kuwa leh Xasan tol ma leh. War Xasan waa tuug, ma tuug baa tol leh? Xasan waa tuug, waa mooryaan. Siduu kursiga ku yimid baan ognahay. Inay Al-Shabaab dishay ahayd Xasan. Anigu taas ayaan aad iyo aad u aaminsanaa. Haddii Xasan la dili lahaa, Soomaaliya way hagaagi lahayd baan qabaa 100%. Maantay Soomaaliya dowlad laysku hadlayn karaa ma leh. Waa xero mooryaan, waa xero tuugo. Asaga iyo kooxdiisa Daam Jadiid waa kuwii shalay isbaarada dhigtay, waa kuwii shalay lahaa 91-kaa loo noqonaya, waa kuwii shalay lahaa shiir kaloo fishaale iyo Kaaraan intay isu qaybiyeen lahaa Xamar unarkaa iska leh. Kuwaas miyaa anigu madax ii noqon karaa? Kuwaas miyaan anigu aamini karaa? Waa maya. Marka dowladnimadii Soomaaliya to ayay joogtaa. Marka waxaan leeyahay dadka indheer garadka iyo dadka caqliga saaxiibka u ah ha ogaadaan in Soomaaliya ay god ku dhacday. Maanta mooryaanna ay gacanta ku haystaan dowladnimadii Soomaaliya iyo wixii dadka Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahaayeen. Inta la burburiyey baa iyagu shaati la eg la tolanayaa la leeyahay doorashii qof iyo codaan qabanaynaa. War Masaajid Cali Gaduud baa laga soo ceyrsaday oo reerkiisa uu degan yahay, ma doorasho qof iyo cod uu qaban karaa?
Sodhada kheyr, ninka aad daawanaysaan waa nin markaasi si toos u abaaray Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, in lagu dilay ahayd Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud in la qabsadaan ku faraxsanahay. Ninkaasi qaabka u hadlay qadiyadda iyo waxa uu ku hadlay ayaan rabnaa inaan falaqeyno. Dowladda Etoobiya oo ku fashilantay inay Eritrea ka hortagto kadib markii la sheegay in ciidamo cusub ee gudaha dalka Etoobiya ay soo galeen gobolka Tigreega oo ciidamo Eritrean la circiray, oo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka SSC Khaatumo iyo Somaliland sii weynaaday iyo markaasi dagaalada koonfurta, maxaa la waqooyiga aan dhahay Suudaan ayadana ka socdo, waa soo gudbi doonaa. Ama caasimada Khartuum maxaabiist tiro badan oo xabsiyada laga sii daayay. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Ninkan ayaan ku hormaraynaa. Horta qadiyadda ninkan ku jirto iyo qaabka u hadlay waa qaab aad u xun. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya in la dilay ahayd, inay Shabaabku dilaan ahayd, Masaajid Cali Guud in la qabsado waa ku faraxsanahay, in maxaa la yidhaha kan la dhaco waa ku faraxsanahay. Horta ummadda Soomaaliyeed qaabka u hadlayso fikirkaas ma wada qaban. Nacayb madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku hayo waa gooni, shakhsiyadda waa u nici kartaa, laakiin madaxweynihii qof la naftiisa la gooyo, madaxweynihii dalka la gooyo ayaad markaasi aad leedahay hala sameeyo, taasna waa qalad. Midda kale, Soomaaliya 34 sano ay burbursan tahay, ilaa 35 sano madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kama ahayn. Taasna waxaan isleeyahay waa la yaab ninkan qaabka u hadlayo. 8 sano madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabo kala duwanaa dhacay, qaladaad iyo sax intaba waa dhaceen, laakiin negative iyo waxaa positive intaba wuxuu ka dhigay ninkan negative. Qaabka u hadlayna waa qaab aad markaas Soomaalida u kala fogeynayo, waxyaabaha qadiifadda, cadiifadda iyo qabiilka ku salaysan waay. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaasi waa bil Ramadaan, dembi badan oo galay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Soomaaliya qaloociyana Soomaaliya dhanaa qaloocsantay, hadduu toosiyana Soomaaliya dhanaa toosantay. Laakiin maanta inaad tiraahdo kooxihii ha soo qabsadaan meel walba waan ku faraxsanahay, madaxweynehi in la dilaan ku faraxsanahay inaad tirahdo waa arrin aad u xun. Madaxweynaha Soomaaliya wax badan uu qabtay, wax badanna uu ka hadlayay. Marka inta uu ka hadleeyeen inaad sheegto, intuu qabtana aad sheegto, waa wax la gartay. In aad naceybka asaga aad u qabto ama siyaasadda isku diidantihiinna aad si kale markaas u dhigtana waa wax la gartay. Laakiin madaxweynaha hala dilo, in maxaa la yidhaha kooxda Al-Shabaab meel walba soo qabsato, dhankaas saas hala yeelo, waxaa waye tuug waaye, dadkoo dhacaa, caddeyn kuma haysid. Maanta haddii lagu yidhahdo ninkan tuugga waaye, adiga ku haysid wuxuu dhacay sheeg, haddii lagu yidhahdo inaad sheegi weysaa laga yaaba. Anaga warbaahintan ka aragnaa dadka iyagoo dhahay ninka waa tuug, inuusan waxba dhicina laga yaaba oo xataa beri ka yahay. Marka si kastay noqotaba waa kula yaabanahay qaabka u dhaqmaysid. Nin Soomaaliyadaa tahay, haddaa wixii raba qabiil ama cadifad wixii rabaa ku hayaano, laakiin qaabka u dhaqmayso qaab qaldan, Soomaalinimadan ee ka baxsan waay. Waan ka tegaynaa. Dowladda Etoobiya waxay aruurinaysaa ciidamo tiro badan iyo saanad military ugu talagashay inay kaga hortagto military iyo maxaa la yidhahda ciidamada siyaasa foorka. Laakiin sida hadda muuqato waxaa laleeyahay waa sii daciifayaan, way awoodi la'yihiin inay markaas si toos uga hortagaan. Midda kale, dowladda Eritrea waxay soo gelisay ciidamo cusub oo horle ay gobolka Tigreega soo gelisay. Maalmihii lasoo dhaafana waxay warbaahinta u sheegaysay inaysan jirin ciidamo Eritreyaan ah oo ku sugan gudaha dalka Etoobiya, laakiin taas waa been oo qof kasta uu ogyahay in laba gobol oo Eritrea maxaa la yidhaha ay haysato oo Etoobiya ka haysato inay jirto waa la ogyahay. Weliba ay tirahdeen magdhow 40,000 oo askari iga dhimatay ayaan u baahanahay, weliba waxaan kale u baahanay tiri magdhow kale oo markaasi dadkii maxaa la yidhahda wixii iga khasaaray dhaqaale ayaan u baahanahay. Taas waxay ku tusinaysaa in xiriirka Eritrea iyo Etoobiya uu saad aad u kala fogaaday, nacaybkoodana oo meel xun maraya. Marka hadda ciidamo kale ay Tigreeg kusoo gurayaan, cid maanta Tigreeg iyo Eritreanka dhex galaysana ma jirto. Waa dad isku dad ah oo isku nooc ah, islehna isfahmana, oo wixii dagaalkii hore u dhacay markii shalay idin weerarayna qalad idin ku weerarnay, maantana waxaa waaye Abiy Axmed aan weeraraynay aan isgarbeysana yidhahda. Marka halkaasi Abiy Axmed dhawarjab weyna kasoo food saaray, dhibaato ayaana ka haysata. Ciidamada oo diyaarinayan waa ciidamo markaasi aan quality lahayn ama aan ka hortegi karin Eritreanka. Waa arki doonaa.
Dhanka iyo haddaan aadno, maxaa la yihahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jiray saacadii lasoo dhaafay in ciidamo la aruurinayo tiro badan oo laleeyahay ciidamadaani waxaa laga horgeyn doonaa dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, tababaraa loo furay. Tababarkaas loo furay laakiin waxbaa ku hoos duugan oo laleeyahay gobolka Canfarta la geyn doonaa, Eritrea laga horgeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida, dadka 11-ka gobol degan ee af Soomaaliga fahmaya, waxaan u sheegayaa inay ka digtoonaadaan hagardaamada Abiy Axmed oo u dhigayo ciidamada Soomaaliyeed. Maanta in ciidamo Soomaaliya la tababaro, Eritrea laga horgeeyo, Eritrea xuduud ma lihin, waxba nagalama dhexeeyaan, dagaal bad iyo berri iskuma haysano. In maanta wiilal Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida laga aruuriyey in inta la geeyo meesha la yirahdo, maxaa la yirahdaa, gobolka Canfarta, la yirahdo Tigre u tilaabay dekada Casab soo qabta, sax ma aha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato shirqooladaas Abiy Axmed aa dhigay. Dad u fududeynayo Soomaaliyana way jiraan oo arrintaas kala shaqeynayo. Marka si walba ay noqotoba, dadka u fududeynayo kolba waa garan kartaan, waa maamulka Cagjar uu hogaamiyey ayaa u fududeynaya iyo taliya Gafaydhe. Marka in laga hortago si walbay noqotoba waa fiican tahay, dadka Soomaaliyeedna ay fahmaan meelaha lagu lugoynayo iyo meelaha aan lagu lugoynayn. Dad badan oo Cagjar taageersan way jiraan, dowladnimadiisii qaabka u shaqeynayo ku faraxsan way jiraan. Annaga naftigeena waxaa waye mucaarid kumanayna Cagjar, dhibaatada uma aragno inuu dowlad deegaanka madaxweyne ka noqdo, laakiin waxaan diidanaha keliya in ummad Soomaaliyeed maanta inta la daabulo la geeyo, maxaa la yihahdaa, meel aysan shaqo ku lahayn laguna laayo. Hadda kor waxaa la yidhi gobolka Amxaarada la geeyey, waa lagu dhameeyey. Kii Tigraga la geeyey, waa lagu dhameeyey. Tanna tii kama duwana. Marka laga digtoonaadaan dhihi lahaa. Dhan kale waxaa jirto, haddaan aadno dhanka iyo Somaliland, xaalad waa soo kordhaysaa jirto oo dagaal Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugda oo meelaha ciidamada ugu tirada badan ay soo gaareen. SSC Khaatumo waxay wacad ku martay hadday mar dambe Somaliland xabad soo rido inay gebi ahaanba ay qabsan doonto Oog iyo Caynabo ilaa iyo, maxaa la yidhaha, Libingaata, meel kasto inay gacanta ku dhigi doonaan, ciidamadoodana mar dambe aysan istaagi doonin. Waxay u sheegeen inay hadda ka leexdaan reer Somaliland, ay joogaan oo aysan xabad soo ridin. Haddii laakiin xabad soo dhacdo, waxay yidhahdeen annagu ma istaagi doono, meeshaan rabnaa tegayna. Hadda ka hor nin nabadoona waxaa jira reer Somaliland oo yidhahdo Habar Jecla ah, haddii SSC Khaatumo ay timaado Caynabo, Caynabo xuduud noo ah, haddaan anagu Laasacaano tagna, Laasacaanood xuduud noo ah, taasaa ogaadan yidhi. Arrintii inay dhawooweysa umalaysaa oo wixii waxa u eg ay soo baxayaan, oo hadda SSC naftigeeda ay leedahay meeshii aan tagnaa xuduud noo ah. Marka waxaan dhihi lahaa intaan la isdagaalin oo xaaladda lasii kordhin oo dhibaatada aysan sii badan, hadda meesha lagu qaboojiyo. Waxaan leeyahay ummad Soomaali inay isdagaasho, isdisho, waxaa ka fiican inaan la isdilin. Waana la heli karaa inaan la isdilin oo la walaaloobo, dadkuna ay wax isku darsadaan ama xataa ay kala joogaan, waa la heli karaa. Dhan kale, koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, xaaladii dagaal ayaa weli jirta, duqeymo ayaa ka socda duleedka masaajidda Cali Guduud. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay in halkaasi duqeyn weyn ka geysanayaan saaxiibada caalamiga. Sida wararka nagu soo gaarayaan, ilaa iyo dhowr gantaal ayaa ku dhacday duleedka masaajidda Cali Guduud oo kooxda Al-Shabaab isku aruursanaya saacadii lasoo dhaafay. Duqeyntaasna way sii kordhaysaa. Ciidamada dowladda masaajidda Cali Guduud gacanta ayagaa ku haya, laakiin meel gees ah oo magaalada geeskeeda ayay isku aruursanayeen, waana meesha la duqeeyey sida wararka nagu soo gaareen. Ciidamada dowladdana inta badan ayaga haya masaajid Cali Guduud. Meelaha ay ka joogaanna waxaa la yidhi ama xuduudka ay kala leeyihiin ama ay ku dhow yihiin waa inaa weerartaan oo meeshooda ugu tagtaan. Marka dhowr gantaal markii lagu dhifto kadib, ciidamada dowladda ku baxay, waxayna u tageen meedadka iyo baabuur meesha markaas daadsan oo gantaaladii ay qabsadeen. Ayadana dagaalkaas iyo xiisadaas wixii kasoo kordho iyo safarka madaxweynaha wararkana dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.